Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley ay weheliyaan maamulka degmada Gabiley, maamulka degmada Arabsiyo iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adda HIRDA iyo hay-adda Human Concern ayaa si wada jira maanta qalab kala duwan oo qalabka beeraha u qeybiyey beeraleyda gobolka Gabiley iyo degmada Arabsiyo, iyadoo dheesi kalena tababar ku saabsan horumarinta beeraha lagu soo gebagabeeyey hotel lagu soo gebagabeeyey magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey mas-uul sare oo ka socday hay-adda HIRDA, Sulub Ismaaciil iyo Nuuradiin Maxamed, oo ka warramay ujeedada tababarkan iyo beeraleydani maanta la maalgeliyey, iyagoo sidoo kale faahfaahin ka bixiyey deeqda qalab ee ay maanta wareejinayaan.
Wax yar ka hor kordhac ka sameeyo mashruuca kan, sidaan horeba u sheegay, waxaa maalgelisay hay-adda Human Concern oo aanu partner la nahay oo ay wada shaqeeyaan hay-adda HIRDA. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qayb waxay ahayd tababar la doonayo beeraleyda in xirfadeeda kor loogu soo qaado. Qaybta labaadna waxay ahayd agabka beeraha aad halkan ku aragteen, in beeraha iyagana la xidhiidha dhinaca wax soo saarka in laga caawiyo, oo ay ka mid yihiin matooradii, qalabkii gacanta.
Geesta kalena halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey isgudwaha wasaaradda beeraha gobolka Gabiley, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Gaboobe, maayarka degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax, ku-xigeenka maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, oo dhammaantoodba soo dhaweeyey deeqdani agab ee maanta lasoo gaarsiiyey beeraleyda Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa la siiyey qalabkii lagu saari lahaa, wax mishiinkii baa la siiyey, yaambadii, fararidii, siidhkii, babkii lagu buufinayey iyo shaqaalihii.
Oo xalaal maala oo carruurtooda korsanaya oo degan, oo waxyaabaha maaragtay aynu dheernahay gobollo kale waxaa ka mid ah inaynu dad degannahay oo aan gurgurin oo wax soo saarna oo iskuulkii iyo beertii iyo neefkii isu saaran yihiin.
Runtii beeraleyda ka yimaada mar kasta annagu eegi mayno. Mas-uulku inta badan sida dhici jirtay barya qaarkood wuxuu tixgelin jiray isaga ama waxa ugu jira ama danta gaarkiisa uu ka leeyahay walla bille. Taa iyada annagu waxaa naga go'aana wixii bulshada loo qabanaya, xabad masharafadana ha ahaatee, xabad kartoonana ha ahaatee, inaananu annagu runtii waxaan ku darna mooyaane aanan waxba ka dhicin.
Geesta kalena beeraleyda gobolka Gabiley ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeedisay hay-adaha caalamiga iyo maamulka Gabiley siday uga howlgaleen dhiirigelinta beeraleyda. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.